Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Ask Kaafiya, taasoo ah Weydii Kaafiya. Haddaan qaylna iga raali noqda. Videoyaasheeda waxaan ogaaday inuu codkooga waxoogaa ay ku dhex jirto, sababtoo ah ventilation systemka iga sarreeya, meesha heatka ama qaboojiyaha kasoo baxaya iga sarreysa oo microphoneka ay ku ciyaaraysa xoogaa, sidaa darteed baan u qaylinayaa. Marka ka raali noqda. Intaynana bilaabin, waxaan rabaa inaan idin idhaahdo waad mahadsantihiin intaad soo noqonaysiin haddii aad subscriberskayga tihiin. Haddaynana ahayna, soo dhawaada, barasho wanaagsan. Magacayga Kaafiya la idhaahda. Ha ilaawina inaad subscribe-ka taabatiin kuna dhufatiin bellka si aad ogeysiisu heshid mar walba oo video soo geliya, haddii Ilaahay idhaahdo. Hana ilaawin socialskayga sida Instagramka iyo Snapchatka inaad soo follow garaysid. Haddii waxaad comment aadii haysidna, hoos kusoo qor. Videoga hadday ku cajabisa, ha ilaawin like inaad ka taabatid, insha Allah. With all that said, waxaan rabaa inaan idhaahdo soo dhawaada jaalayaale, soo dhawaada jaalayaale, soo dhawaada jaalayaale, soo dhawaada jaalayaale. Marka kolley waxaad isweydiinaysiin, maanta inantii dirac shiiday soo xiratay, xoogaa makeup ma jiro, maxaa jira? Waxaan sameynaynaa maanta 10 minute challenge-ka ayaan sameynaynaa, 10 minute makeup challenge. Waxa weeyaan makeup dhan inaan wejigayga marsado 10 daqiiqo gudahood oo wax walba aan samaysto ayaa la rabaa. Marka waxaan rabaa inaan idin tuso, maadaama waqtigu 10 daqiiqo yahay, alaabteyda waan soo diyaarsaday. Waxaan rabaa inaan idin tuso waxyaabahan soo diyaarsaday. Waxaa kamid ah color corrector, shaarbahan ku qariyaa, iska fahma. Color correctorkan soo diyaarsaday. Waxaan soo diyaarsaday powderkayga. Powderkayga anu labaan mix gareeyaa, ka Juvia's Place oo Sahara la dhaho waan u malaynayaa, iyo kan. Kana aada u cadyahay, kaasina aada u yellow yahay. Markaa labadaasaan isku qasaa. Kana isticmaalaya powderka. Foundationka labadana isku darayaa, Maybelline Fit Me weeyaan. Ha, Maybelline Fit Me iyo the Milani, labadana isku darsadaa marmarka qaarkood. Markaa labadanan calaayad xaal isticmaalayaa. Makeup Revolution concealerkoogaan isticmaalayaa. Highlighterka maanta isticmaalaya waa Maybelline Master Chrome ayaa la idhaahdaa, kana isticmaali doonaa. Eyelinerka isticmaalaya waa Neutrogena Kohl eyeliner, kana isticmaalaya oo indhakuushi indhaha ah. Mascarada isticmaalaya waa tan Petite and Pretty a la idhaahdaa, shirkadda soo sameysa waa kaa weeyaan. Xamuradan marsan doono waa NARS oo kan ah, numberkiisa ma aqaano, waqtiguna uu igu yaryahay, ma raba inaan idinku sii dheereeyo. Bronzerka isticmaali doono waa by Morphe, waa kan sidan uu eegyahay. Waa idin tusi doonaa markaan marsanayo o dhan. Waxaan laga yaabaa contour ahaan inaan kan isticmaalo, waa LA Colors contour paletkooga. Haddaan u baahdo maxaan blush, waxaan isticmaali doonaa blushkan oo Juvia's Place The Queen palette, Fumi x Juvia's la yidhaahdaa. Eyeshadowgaan isticmaali doona Morphe paletkana isticmaali doonaa oo muxuu ahaa, maxaan, oh, 25D ga, very neutral weeyaan, kana isticmaali doonaa. Maxaa iga dhiman? Spongekaygii waa kan. Brushyaashaydii oo dhanna waa kuwan xaggan ay ii yaalaan iyo muraayadaydii. Marka hadayaan idinku wadin, waxaan sameynayaa 10-ka daqiiqadood saacadahan saacadaan rabaa inaan sadgaraysto. 10 daqiiqo ayaan ku joojiyey. Inaa arkaysiin uma malaynayo. Right, press start. Okay, 10-kii daqiiqo timerka wuu bilaabmay. Makeupkaygaana aan bilowda markaa. This is too close. Okay, horta waxaan ka bilaabayaa makeup, waxaan ka bilaabayaa, maxaa la yidhahdaye, the NYX ayaan ka bilaabayaa color correctorka. Color correctorka haddii aan videogan maran post garayn doono ma ogi, laakiin waxaa laga yaabaa mid kaloo makeup sameynayna aragtin. Haddaynan arkinna, waxaan sameeyaa color correctorka fartaan jeclahay inaan ku isticmaalo, and then sidii qof kor riixayo kale aan saa kor uga marsaado. Waxaa kaloon mariyaa indhahayga hoostooda. Dadka iskuul dhigta ama ilmo dhale ee indhaha hoostooda madoobaadeen ama habeenkii shaqeeya, saasaad sameyn kartaa. Caadi ahaan makeupka waxaan ka bilaabaa anigu sunniyahayga ama xiribaha, laakiin maanta xiribaha ma samaysanayo, sababtoo ah waqtigaa inagu yar, walaal.
Xiribahayguna maasha Allah saa uma xuma, marka siday yihiin baan ku haysanayaa. Markaan intaa sameeyo, waxaan soo qaadanayaa concealerka, concealerkii oo ahaa, maxaa la dhahaa, waxaan rabaa kan inaan yaro sugo waxoogaa intuu skinka galayo, bacdin waa idin tusi doonaa waxaan ku sameynayo. Kanaan soo qaadanayaa. Kan markaan soo qaato, waxaan isku dayayaa, actually kaa maba isticmaalayaba, sorry, waxaan isticmaalayaa powderkan. Powderkan waxaan ku sameynayaa, anu waxaan jeclahay, maxaa la, color correctorkan oo loogu talagalay madowga inuu qariyo, inaan set gareeyo si una foundationka hadhow tole igaga dhex qasmin. Markaa kaasaan qaadayaa. Powderka waatan xaggan aan ku shubtay. Saasaan idhaahdaa, waxaan set gareeyaa color correctorkan set gareeyaa. Waxoogaa yaroo powderaan saa ugu xoqayaa. Okay, intay alaabtaasi isqabsanayso, waxaan sameynayaa labadeedii foundation aan soo qaadanayaa oon isku dhex qasanayaa. Waqtiga maxaa ii haray? Oh my God, already 3 daqiiqaan cunay. Intaa yaroo kalaan qaatay, kan kalaan saa ugu dhex darayaa, two pumps. Okay, wejiga primer ma marinin, sababtoo ah makeupkan meel kuma tegayo, waan iska maydhayaa. Markaa uma baahni inaan primer iyo waxaasi aan ka hoos marsado, maadaama aanan u baahnayn inuu waqti badan igu yaalo. Calaa ayati xaal, hadda sanaan sameynayaa, foundationkan meel walba iska marmarinayaa. Okay, muraayadan Morphe aan rabaa inaan isticmaalo. Oh shoot. Okay, that's good. Okay. Oh shit, markaad degdegaysa wax walba iska alaabay. Calaa ayati xaal, waxaan sameynayaa eyebrowskayga ayaan shape garaysanayaa oo aan ka dhigayaa eyebrows la sameeyey, inkastoo aanan waxba ku sameynin. Haddana dhinaca kale sidii oo kale eyebrowska dushooda. Waxaan jeclahay foundationka inaan ku isticmaalo. Dadka qaarkood concealerka ay hoos marinayaan bay isticmaalaan, laakiin anugu saa ma jecli. Ma jecli eyebrowskayga inay korkooga cadaan ahaado, waa foolxumo. So to make a long story short, kaasaan ku clean up garaynayaa. Hadda waxaan soo qaadanayaa spongekaygii, Real Techniques sponge weeyaan. So kanaan qaadayaa, waxaan ku faafinayaa foundationka. Xoogaa wejigay weli u baahan yahay, so daankan ka xadayaa. Weli waan haystaa foundation kale, laakiin marka waa kaas wejigayga. Xaggii qaybtaa wejiga hadda waan dhameeyey, inta kalaa ii dhiman. Waqti badan ay igu qaadanaysaa, acuudu billah. 10 daqiiqo ayaa fikradan la imid. Qofkii la yimid aan ma garanay, laakiin shout out to you. 10 minute makeup weligeyba ma marsanay, ama waan marsadaa anigii waqtigeygaan iska qaataa, ama maba marsadaba. Marka challengeyaal kale hadday jiraan oo jeclaan lahayd inaa aragtiin inaan sameeyo, igu soo qoro commentka insha Allah. Waan ku yara celiyey sababtoo ah waxaan rabaa inay Color correctorka uu si fiican iiga qarsoomo. Dusha sare waxaan rabay concealer inaan mariyo, laakiin time luxury waaye aanan haysan hadda ahaan. Ya waqti oo aan haddana concealer iyo sheeko sheeko iyo fulaan fulaan iyo waxaan sameeyo ma haysto. Marka this should do, foundationka should do. Okay, we are done with the foundation. Waxaan hadda foundationka waa dhameyna. Waxaan sameynayaa the Makeup Revolution concealerkii ayaan rabaa wax yar inaan indhaha hoostooda mariyo. Sidaasaan sameynaynaa. Waqtigaygiina ma eegin, saacadda xaggay maraysa ma ogi. Kanaan ku yaro baahinayaa indhaha hoostooda si ay indhaha usoo yaro baxaan xoogaa. Ma rabo inuu wejigu isku yaro wada eekaado, ma rabo. Xoogaa indhaha hoostooda inay nuuraanaan rabaa oo yani qof soo jeeda oo kale aan u eekaado, qof hadda hurdo kasoo kacay maaha. Xaggaa yarna saasaan odhanayaa, xaggaa yarna yani waa la highlight garaynayaa waxoogaa yar. Waa qasab qasab. Waxaan sameynaynaa bacdeen isla spongekana isticmaalayaa. Waxaan soo dhexgelinayaa bootarkii. Waxaan set garaynayaa inankan imika isku dhawooqay ayaan set garaynayaa. Saasaanan u set garaynayaa. Haddana ishii kalaa inoo hadhay, isha kalena sidaa iyo si leeg concealerkaan set garaysanayaa. Isha dusheedana sidaa iyo si leeg. Ma fahanta? Dhib mala, waxaan rabaa 10 minute makeup ya, ama ha shaqeeya ama yuuna shaqeyn, it's okay. Qofkii 10 daqiiqo fikradda ka dhigay uu ugu talagalay inuu makeupkan uu baaba iska noqdo, ma ogtahay? Ya makeup waqti la siiyey inuuna ahayn waa la iska wada ogyahay. Oh my God, 1 daqiiqa ayaa hadhay. Ilaa amuurtiisa badanaa waxa kaleba iga daaya. At least contourkii aan isla gaaray. Kanaan qaadayaa waa in contourkaygii. Daqiiqad ay hadhay, daqiiqad, daqiiqad, less than a minute. Sheeka berle dadka waxaan sameeya, wallahi beenan sheegaya ay kuleeyihiin. Bal arag hadda contourkan ceeb weeyaan suu egyahay. Walaahi taxaal, ka gudub, ka gudub, ka gudub, ka gudub. Sankana, sankana waxoogaa iga soo saar. 30 seconds ay hadhay. Dhegeysa, isla contourka un baan xaggana dhag ku siinaynaa gawdhi. Contourka maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga highlight. 20 seconds aa ii hadhay. Highlightka wa chicha sanka dhagdhag, xaggaa yaree dhafoorka. Timekay guuba dhamaadaa malaynaya. Baasha hadda qaylin doontaa, idinku waad maqli doontiin markay qayliso mascarada. Oh. Bilaa xamuurad. Timekayga uu qayliyey. 10kii daqiiqo maxaan ka gaaray? Intaasaan ka gaaray 10kii daqiiqo. Waxaa iga dhibnaa linerkii iyo xamuuradii, labadaasoo keliya iga dhibnaa, laakiin intii kale dhan waan dhameeyey. Dhib ma laha, waxaan ka gaarnaan ka gaarnay, wixii kalena dee waa macalish. Calaa inti xaal, intaasi waxay ku eg tahay 10 minute challenge-ka. Wallahi waan isku dayay inaan 10 minute gudaheed aan wax kasta ku marsado. Waaba possible ba. Arag hadda makeupkaan marsaday saa uma xuma. Waxoogaa kan contourka ayaa u yaro baahan in maxaa la iyo bronzerkana u baahan inuu xoogaa la yara mataqaanaa lasii yaro faafiyo, laakiin sidoo kale waan isku yaro badiyey. Mataqaanaa, waan jeclahay enay bronzerka, aadaan u jeclahay anigu, because wejigaaga oo dhan buu kuu qorqorayaa, ma fahanti? Marka Laakiin sida kale markaa aragti, maxaad u malaynaysiin? Bal insha Allah iisoo sheega. Imika waa iska sii yara hagaajinaya, sababtoo ah videoyaal kale i yaala oon u baahanaa inaan duubo. Marka kanaaban ku sameynayaa de. Ya, ka waran? Wallahi waka 10 minute makeup ma xuma. Yani waxoogaa xaggan mustache-kayga waxaa la moodaa inay arrimuhu iska xun yihiin. Waan joojin actually dib baan u sameynayaa makeupkayga, waxaan iska joojinayaa, ma sii wadayo. Laakiin challengekii 10-ka daqiiqa ee makeupka intaasay ku eg tahay, insha Allah. Wixii kaloo challengeyaal ah oo magaalada ku jira ood ogtihiin ood rabtiin inaan soo sameeyo, insha Allah hoos kusoo qora. Gabdho badan oo walaalihiin waxay iga dalbadeen inaan soo geliyo video oo ku saabsan sida aan u sameeyo cuntada badda. Waan duubay, laakiin inaan edit gareeyo oon soo geliyo aan u baahanahay. Insha Allah waan soo gelin doonaa. Sidoo kalena gabdhaha walaalihiin waxay iga dalbadeen makeup anoo sameynaya inaan soo geliyo. Videoyaal badan oon duubay oo makeup ah waan hayaa. Marka insha Allah iyagana waxaan ku dadaalayaa inaan soo dhigo haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka tan iyo kuwaa wax soo hormari doono Ilaaha og, laakiin waan kusoo dadaalayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaad jeceshihiin mar walba iisoo sheega. Ani waxaan jeclahay inaan idinka idin qanciyo oo waxaad rabtiin inaad aragtiin aan soo dhigo meesha. Marka inagoo talooyinkii wixii sameynayna weli, haddana waxaan ku dadaalayaa waxyaabo kale oo dee xawaash iyo sokor yar iyo inaan ku dardaro challenge channel. Markaasaan idinku sheegayay, waxaan rabaa markaan waxoogaa aan videoyaashii jawaabta iyo su-aalaha aan sameeyo inaan waxoogaa wax yaroo kale idinku soo daro si idin caajisin ood u aragtiin wax kale oo yaro cusub oo ka duwan waxa usualka, insha Allah. Marka gabdhaha walaalahay oo iisoo diray 10 minute challenge-ka, 10 minute makeup challenge-ka, aad aad u mahadsantihiin, insha Allah. Ilana soo xiriira, insha Allah. Ha ilaawina wixii commented qabtiin oo ku saabsan lookan ama wax futureka, mustaqbalka aad fikrada adii haysiin hadday jiraan, inaad kusoo qortiin, maxaa la dhahaa, commentka. Videogan hadday idin cajabisa, ha ilaawina like inaad taabatiin. Haddaad subscriber anaad ahayna, hoos subscriberka taabo kuna dhufo bellka si aad ogeysiisu heshid mar walba oon video soo bandhigo. Kamarada ayaa iga dantay, waxoogaa waxaan isku yaraa xaday lipstick, marka intaa unbaa isbedeshay, saa ogaada, insha Allah. Aadaanad u mahadsantihiin intaad maanta videogan kasoo qayb gasheen. Waxaana rajeynayaa inaan dib iskugu soo noqon haddii Ilaahay idhaahdo. Waad mahadsantihiin. Habeen wanaagsan, dharaar wanaagsan. Asalaamu calaykum.